Kadib markii saaka iskahorimaad khasaare geystay uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay inuu u dhexeeyey maleeshiya hubaysan, ayaa waxaa howlgal ciidanka booliiska gobolka Banaadir ay sameeyeen lagu soo qabqabtay qaar ka mid ah maleeshiyaadkii dagaal ku dhex maray. Xarunta dembi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID da ayaa lagu soo bandhigay raggan oo gaaraya ku dhowaad 10 ruux iyo hubkii ay wateen. Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay goobta raggan lagu soo bandhigayey, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii saaka ay ku geeriyoodeen afar qof oo mid ka mid a ay tahay haweeney da' saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Raggan oo ku dagaalamay lacag baad ah oo dad shacaba ay ka qaadeen, sida uu tilmaamayna lagu soo qabtay howlgal galabta ay ciidanka dowladdu sameeyeen iyagoo dagaalamayaana lasoo qabtay. Waxa uu sheegay in loo gudbin doono maxkamadaha ku shaqada leh si markaasi loogu maxkamadeeyo falka ay geysteen, isagoona digniin ka soo saaray falalka noocan oo kale ah.
Saakay aroortii abbaaro 1 saac iyo 50 daqiiqo waxaa shaqaaqo israasaaseyna ka dhacday isgoyska Ex Control dhinaca Dayniile. Israasaaseyntaas oo ay dhex martay maleeshiyaad qowleysata ah oo ku dhaqnaa eriyada deegaankaas, kuwaas oo u soo shaqo tegay inay dhacaan hantida iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee eriyadaas ku ganacsata. Markii ay dhicii wixii bilaabeen ayay dhexdoodii ka tafatay oo ayagii gudahooda isku bilaabay israsaasayntii, halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah oo tiradooda gaaraysa afar qofood iyo tiro intaas leeg oo dhaawac ah, ilaa iyo saddex qofood oo dhaawac ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya arkaanta amniga oo asagu uu yahay udubdhexaadkeedii ayaa waxaa goobtii tegey soona qiimeeyey, ayagoo ku fekeray xaaladda adagee lagu jira iyo saxmadda area inaysan saamaxayn in xilligaas howlgal laga sameeyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qorsheeyeen operation lagu soo qabqabanayo maleeshiyaadkaas. Ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya xooraan iyo dabagal dheer kadib waxay abbaara 11-kii galabnimo ee galabta weerareen goobtii ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadkii dhaca iyo dilka iyo dhaawaca u geystay bulshada Soomaaliyeed. Waxayna gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah oo kaamirooyinkiinu ay qabanayaan iyo hubkii ay siteen oo ay ku dhibaateynayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la horgeyn doonaa sida ku cad nidaamka u yaala xeerarka amniga ama xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed cadaaladda, waxayna dheefi doonaan wixii ay dhaxleen maadaama ay dhibaateeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugnayd isgoyska Ex Control iyo eriyadiisa, ayadoo ay ku dhimatay maamo waayeel ah xabada ay ayagu isdhaafsanayeen. Mana aqbali doonno haddaan ahay booliiska Soomaaliyeed, mana yeeli doonno shakhsi dambe oo dhaawac u geysan kara bulshada aan u dhaarnay inaan sugno ammaankoodii.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.